Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Musharaxiinta isku sidkan ee golaha baarlamaanka ee gobolka Sool, Khayre Cismaan Caalin, iyo golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Yaasiin Jaamac Cawad Indhadeero, islamarkaana ay golbinayaan cuqaal iyo waxgarad aada u tiro badan, ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Deegaamadaasi ay ka mid yihiin degmada Waridaad, Wiriir, Barkada Cali Xirsi, Xundhurgaal, Ceel la Helay, Ceelal, Kalabaydh, Caynaba, Wadaamago, Higlo iyo deegaamo kale oo aad u tiro badan. Boqolaal ka tirsan taageerayaasha musharaxiintani oo watay gaadiid aad u tiro badan, calanka xisbiga Kulmiye iyo weliba astaanta musharaxiintani, ayaa waxay si ballaaran musharaxiinta ugu soo dhoweeyeen deegaamadaasi. Musharaxiintani ayaa intay ku guda jireen socdaalkooda waxay si rasmiya xadhigga uga jareen xafiisyo aad u tiro badan oo ay ku yeelan doonaan deegaamada gobolka Saraar, islamarkaana looga ololeyn doono xilliga doorashada. Qaar ka mid a dadka deegaamadaasi ayaa musharaxiinta ku soo dhoweeyey deegaamadaasi, waxayna sheegeen in maalinta doorashada ay ugu hilin doonaan codka musharaxiinta kale ah Khayre Cismaan Caalin oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Yaasiin Jaamac Cawad Indhadeero oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Khayre Cismaan iyo Yaasiin Jaamac Cawad, labada musharax, waanaan u oodaynaynaa. Haa, soo dhowaynta iyo farta labadaba waa isugu daraynaa.
Hadal badan hadda halkan ka bixi maayo. Waxa weeye final baa la taagan yahay, final waxa weeye finalkaa la taagan yahay. Waxaa maanta inoo hadhay waxa weeye inaynu codayno. Codayntaa waxa weeyaan, reer Waridaadow, maanta codkaa nimankaa inaynu siino raalli dee maxaa diyaar ma u tihiin?
Soo codka Khayre Cismaan Caalin iyo Yaasiin Jaamac Indhadeero ma siino? Soo sidaa kumaynu ballamin?
Meesha laga isaalo codka iyo sacabka iyo dhiibinta, waxaanu diyaar u noqonnay inay weli noqoto.
Yimi amase musharaxiintan waanu ku hambalyeynaynaa. Cod iyo aqlabiyad waxay naga doonaan diyaar baan ugu nahay.
Degmada haddaan nahay degmada Ceel Helay aanu nahay, waxaanu ku soo dhaweynaa xusbiyada iyo musharaxiinta, waa odaynayna, waa odaynaa.
Qof walbaba kaadhkaaga, kaadhkaad haysto, qof walbaba ninkaad siinayso 208 waa lambarkaa 208. Khayre Cismaan Caalin oo xildhibaanka golaha baarlamaanka u sharaxana waxa weeyaan koofiyadda iyo 208.
Waxaan leeyahay, dee haddaad taagnaydeen bacadkaa, waxay u taagnaydeen inamadiinnii. Waxaad doonaysaan inamadiinna inaad la soo baxdaan oo soo saartaan. Waa ku mahadsantihiin taana. Laba meelood baa codkoodu ama soo saaraya ama luskaraynaya, waa Wiriir iyo dee Waridaad.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Khayre Cismaan Caalin oo u sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolka Sool iyo musharax Yaasiin Jaamac Cawad Indhadeero oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxayna bulshada ka codsadeen inay codkooda ugu hiiliyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, sida dhammaan reer Waridaad aan loogu kala harin ayaan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Waxaanu nahay laba xildhibaanoo isku sidkan oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, astaamahooduna ay yihiin koofiyad, Khayre Cusmaan Caalin iyo anigoo Yaasiin Jaamac Awada oo astaantaydu tahay 208. Idinkana maanta waxaanu idinka codsanaynaa inay codkiina nagu caawisaan.
Mahadda Allah iyo mahadcelinta reer Waridaad kadib, waxaan leeyahay maantana taanu u soconnay waxa weeye inaannu soo indhayno dhulka, aanu soo aragno taageerayaashayada, aanu xarkaha ka soo jarro xafiisyadii aanu ka furray guud ahaan degmada Waridaad iyo intay xukunto iyo dhammaan gobolka Saraar. Waa astaamaha iyagu waa kuwa, waa koofiyaddaas 208, iyaduna waxa weeye waa Yaasiin Jaamac oo ah iyaduna marka number aan la ilaawi karin. Farxad weyn waxaa noo ammaanta inaad nagu soo dhoweysaan magaalada Wiriir oo ah magaalo ballaadhan oo ay degan yihiin ama ay joogaan bulsho iyo shucuub aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu rabnaa waa cod, waxa aynu doonaynaa inaynu gaadhno oo aynu ka mid noqonno golayaasha qaranka.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee isku sidkan ee kala ah Khayre Cismaan Caalin iyo Yaasiin Jaamac Cawad Jaamac Indhadeero.
Indhadeero oo u sharaxan golaha deegaanka. Xildhibaanada waxaan leenahay guulaysta, annaguna si buuxda ayaanu diyaar ula nahay inaannu codka siino.
Dhammaan dadweynaha reer Caynaba, odayaasha, hablaha, dhallinyarada, marka labaadna waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan oo noogu samaysan magaalada Caynaba. Taageerayaasha halkan isugu soo baxay, sidaa ay isugu kaaga soo baxday, waxaanu doonaynaa inay cod kale noogu raacisaan, insha Allah.
Dhammaan taageerayaashayada reer Caynabo ee bacadka noo taagnaa, waxaan astaamaha iyaga waxa weeye astaanta golaha wakiilada oo aan u sharaxanahay waa Khayre Cismaan Caalin oo magacaa iyo koofiyad oo astaanta musharaxa golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo Yaasiin Jaamac Cawad. Waxaa astaantiisu ay tahay matirada oo lambarkiisu wuxuu yahay 208, 208.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, Sahan TV, Caynabo.